Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa wuxuu xukunno kala duwan ku riday rag lagu soo qabqabtay khamriga, waxaana lagu soo bandhigay barxadda hore ee maxkamadda, iyadoo khamrigan lagu soo shubay islamarkaana lagu soo qariyey caagadaha mooye saxada, caagadaha kala duwan ee saliidda baabuurta iyo shandadaha lagu rita dharka. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu jiro bishii barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana waxauu sheegay gudoomiyaha maxkamaddu in waqti xaadirkan la casriyeeyey qaababka kala duwan ee loo qariyo khamriga. Khamrigan ayaa waxaa ka howlgalay soo qabashadiisa ciidamada booliiska Somaliland oo kaashanaya shacabka ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano xadhiga raggii lagu soo qabqabtay khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo TV-ga qaranka ugu warramayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka hadlay tirada khamriga lasoo qabtay, waxaanu sheegay in sharciga la marin doono. Sidoo kalena wuxuu hambaliyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada booliiska Somaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida fiican ee ay isaga kaashanayaan wixii xun ee wuxu dhimaya qaranka Somaliland, isla markaasina sheegay in halkaasi laga sii wado dadaalka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex hadalkiisa sii wata ayaa waxuu sheegay inay raggan yihiin caadaystayaal khamriga, islamarkaana ay sharciga marin doonaan mar walba cid kastoo lagu soo qabto wixii wuxu dhimaya wixii dhaqanka ummadda ka soo horjeeda iyo diinta Islaamka.
Maanta waxaan kusoo bandhigaynaa cadad dhan khamri ay boolisku qabteen oo Ilaahay ku guuleeyey, iyagoo dadkeena shicibka wanaagsan la shaqaynayaan oo ay bixinayaan xogo badan, maxkamaduhuna waajibkii ay lahaayeen ka mareen oo ay xukumeen rabadaanada dhexdooda. Waxay maxkamaddu intii rabadaanta dhexdeeda xukuntay 95 xabo oo nooca loo yaqaano dareyjiinka oo cabirkiisu yahay 250 mililitir, noocana ah kaan gacanta ku hayo, 250 xabo oo shandada halkaa taalla Axmed Aaro lagu soo riday, taasoo qof iska dhigayay baasanjar ama qof shandad dhar ku sita iska dhigayay, dabeedna urtiisi iyo qarmuunkiisi lagu qabtay. Eedaysanayaasha waan xukunnay, maxkamadduna waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan. Khamrigiina waa kaa maxkamadda hor yaalla marag muujin ahaan. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay intii rabadaanta 20 xabo oo mooyosaxo ah oo qof isna shandad kusoo riday iyo baco oo uu ka dhigayay alaabuu sito oo dhar ahaana. Imanka waxaa laga baxay khamrigii gaariga lagu soo rareeyey, waxaa la marayaa, annaguna waan la socnaa, booliskuna way la socdaane, waxaa la marayaa in alaabta la sitee gacantoo kale laga soo dhigay khamrigii amba laysku soo miinaynayo, jidhka lasoo gelinayo. Waana nooca 20-ka xabo ee aanu qabanay. Iyadana insha Allah maxkamaddu gacantay ku haysaa. Dadkii siteyna waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oon xarig iib lahayn, oon cafis lahayn, oo uu qofku dhammaysanayo, hadduu ganaaxa shubi waayana xarig loogu bedelayo. Waxaa kaloo maxkamaddu qaba boolisku qabteen, maxkamadduna xukuntay inta rabadaanta laba caagadood oo 5 litira oo noocaa maxkamadda hor yaalla ah oo ay ka dhigayeen in ay caana sitaan. Waxay ka dhigayeen eedaysanayaashii sitay amba xukunsanayaashii sitay inay caana sitaan, balse urtiisii iyo dadkii rakaabkaa la socday awgeed oo la qabtay. Maxkamaddu way xukuntay qofkii lagu qabtay, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan ka ganacsiga khamriga oon iib iyo xadhig iib iyo saamaxaad toona lahayn. Waxaa kaloo maxkamaddu qabatay shirkaamo 30 30 litira oo lagu qabtay eedaysanayaal iyaguna ka dhigay tabta caanaha usoo raray oo xaajeedaha iyo dhaynayaasha baabuurta dusha furan kusoo raray. Iyagana booliska Ilaahay uu ku guuleeyey, shicibkuna way kala shaqeeyeen, waana la qabtay rabadaanta dhexdeeda. Maxkamadduna isla rabadaanta dhexdeeda, maadaama fasahaad keenaya khamrigu, waan dedejinay waanan xukunnay, waxaanan ku xukunnay 3 sano iyo 3 milyan iyagana oon xadhig iib iyo saamaxaad midna toona lahayn. Bulshada fariin u marinaya ah in ay soo sheegaan, ay booliska usoo sheegaan ciddii khamriga ka ganacsata iyo waxyaabaha xunxun, maxkamadahana loo soo gudbiyey, boolisku soo gudbin doonaan iyo xeerlaalintu, isla markaana waajibkooda la marin doono. Haddii loola jira awal xadhiggaa laga iibiyaa, xadhig laga iibinayaana ma jirto, ishaana lagu wada haya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay inay dib u habeyn ballaadhan ku sameeyeen qaab dhismeedkii maxkamadaha dalka, islamarkaana waxa uu sheegay inay wadaan qorshayaal kala duwan oo ku saabsan maxkamadaha.
Markii aan wax ka qabanay cadaaladii ee Ilaahay nagu guuleeyey iyo shacabka ducadiisii, waxaan u baydhnay imika inaan dib habayn ku samayno qaab dhismeedkii maxkamadaha oo ay dadku odhan jireen berigii hore maxkamaduhu dhirtii way qallashay. Dhirtii may qallaline, imika dhir baa laga beerayaa fara badan oo ubaxyo ah oo qurux badan, marmar baa la dhigaya gudaha iyo dibaddaba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Axmed Aar, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex.